Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ustaad Mahad Salaad Maxamuud Bare Amiirisow, alaaba inii soo gudbiya casharadii dugsiga sare, biology, chemistry iyo physicska. Maantana inii soo gudbinaya cashar chemistry, gaar ahaan fasalka koowaad ama fasalka form one-ka ama sagaalaadka, grade 9-ka ee dugsiga sare, chapterka afaraad. Waxaan soo gudbinay chapter koowaad, labaad, saddexaad oo chemistryga aas-aas u ahaa. Waxaan isla soo gudbinaynaa chapterka afaraad. Hadduuna chapter afraad waxaan ku baran doonaa meel muhiim ah chemistrygana aas-aas u ah oo lagu magacaabo ionic compounds, isku dhisyada ionska. Chapterka waxaan ka baran doonaa qodobada soo socda ama chapter goalska aan cover gareyn rabno. Waxaa kamid ah ardayga ama barto inuu awood u lahaado be able to describe ions, ionic bond, inuu kala qeexo horta ion maxaa lahaa, ionic bond, give a general properties inuu bixiyo oo compoundska ay ka koobanta ionic bond, inuu awood u yeesho inuu sheego octet ruleka, sharciga sideedlaha, octet rule ee noble gaska, sharciga ee curiyaasha dhan raadinayaan, si uu u fahmo electron configuration, meertada curiyaasha ama wareega ee guruubyada waaweyn, inuu awood u yeesho predict inuu ku sameyn karo ionska siday likely isku yihiin inay samaysmaan, siday isku jecelihiin macnaha inay israadsadaan. Qodobka afraad, inaad qori karto formulaha ionic compoundska, kalana saari karto, kala garan karto, inaad awood u yeelato inaad magacaawdo, magac u bixiso formula lagu siiyey, macnaha booska magaca. Qodobka ugu dambeeya, acid iyo base inaad kala ogaato oo kala saarto. Insha Allah qaybtaasaan ku baran doonaa. Xabeebna waa heesaa febra maalmaha iska jiray, yani cudur daar haddaad codka sidii la rabo u maqli weysin. Insha Allah cashirkana waan sii guda gelayna. Cashiradana waa bara channelka Bara Imiriso kala socota insha Allah. Subscribe iyo like iyo commentiga intaba ha hilmaamin. Wixii talay tusaalahana soo gudbi pageka ama websiteska Bara Imiriso, pageka Bara Imiriso Facebookna cashirka si toos waa uga daalacan kartaa insha Allah, casharada dhammaan form 1 ilaa form 4. Introductionkan waa iska hadal oo keliya. Waxaan leenahay here are more than 19 billions known in chemical compounds. Hadda waxaa jira 19 bilyan oo chemical compounds wax ka badan. Here are more than, wax ka badan, 19 billions, 19 milyan, known chemical compounds ee la yaqaano ee isku dhis chemical ah, kuwaasoo u dhexeeya farqigooda ranging sizekooda xaddiga small ay noqon karaan diatoms, kuwa ka samaysan laba curiye ama laba atom. Substance le carbon monoxide kamida, carbon iyo monoxide waa hal carbon hal oxygen isku dhigay. Waxay noqon karaan to deoxyribonucleic acid, DNA. DNA waa midka ugu millions and millions of atoms linked together, oo waxaa go'aamiya personalityga qofka ama fingerprint waxay dhahaan, heredityga, geneticska. Chapterka waxaad ku daalacataa, laba meel baan kusoo sharaxay. Chapterka form fourka ee labaad reproduction oo ku dhex sharaxnay inay geneka protein chain xambaarsan yahay ay tahay, kaasoo chromosomesku ay macnaha sii sidaan. Chapterka saddexaad ee geneticskana kusoo sharaxnay, which can contain several billions ay ka koobnaan karaan atoms oo isku tegay. Si clearly ah, there must be some force, maadaama waxaan ay yihiin diatoms oo kuwa ugu yaryar iyo polyatoms oo DNA ah oo kuwa ugu badan ah, waxaa jiri kara oo qasab ah awood isku haysa waxaan. There must be some force, waxaa jiri karta awood that hold atom together, isku haysa curiyaasha ama atomiska. Otherwise the atom could be simply drift apart. Haddii kale atomsku way kala yaaci lahayn. No components could exist, wax isku dhisana ma jiri lahayn. Awoodda maxaa lagu magacaabaa marka? Chemical bond. Waan arkayna inta ku qeexina. The three basic types of bond, saddexda dabar ee asaasiga ah, labaana meesha ugu sharxi doonaa, ionic iyo covalent ku sharxi doonaaye. Waxay kala yihiin metallic, intuu ka imaada metal atoms bonded to several other atoms. Metallic haddaa maqasho Waa metal sida kaaga muuqatay. Curiyaasha metalka ayaa waxay la sameynayaan dabar ama macnaha falgal chemical ama ay waxay la sameynayaan kuwa badan oo atomyo kale ah, several other atoms. Ionic bond haddaad aragto, electrostatic attraction waa electrostatic means positive and negative attraction between ions. Ion haddaa maqashaan waa positive iyo negative is soo jiidanaya. Covalentina waa sharing of electron, electron in la wadaagaba. Waa kana saddexda sawir. Metallic waa qaabkaas, ionicana waa plus iyo minus, waa negative iyo positive oo isjiidanaya, halka covalentiga inay tahay sharing oo wadaagid ay tahay. Awooddii wax isku haysa magacaa lagu magacaaba the force that hold atoms. Forciga ama awoodda waxa isku haysa waxaa lagu magacaaba together are called chemical bonds. Are two much types chemical bonds. Waa saddexaad soo arkaynay, saddexaana loo qeybiyaa, laakiin laba ugu waaweyn halkaanaan ku sharaxaynaa, chapter 4 iyo chapter 5 ku kala baranayna. Ionic bonds ayaa la yidhaha iyo covalent bond. In this chapter we will look at ionic bond at the substance formed by them. Chapterkan 4 waxaan ku baran doonaa ionic bond iyo wax ka samaysma iyo sifadiisa iyo wax ka dhashay iyo la samayn karaa. All chemical bonds, dhammaan chemical bondska, result from electrical attraction ka dhasha isjiidasho u dhexeysa between positive charge and between positive charge, danabyo ama cafan waxaa dhahdaa meesha positive ka bixi, between charges, danabyo between u dhexeeya dhamarkas ka bacdi positive charge nuclear and negative charge nuclear. Waxaan leenahay positive charge nuclear oo bu'da ku jirta iyo negative charge electron oo wareega ku jira. Resultiga ka dhalanaysa waxay tahay, as a result, natiijada waxay dhalanaysaa the way in which a different elements, habka ay curyaal kala duwan u sameyn karaan dabar, related to the different electron configuration, waxay ku xiran tahay habka ioniska u sameynayo. Chapter koowaad inta introduction noo ahayd, cashirkasta koowaad ioniska. General rule, sharciga guud ee noo tahay inaan ogaano, noted by a nearly chemist, is that metal in below on the left side, qaybta bidix periodic tableka inay yaalaan. Hore usoo sharax chapterka saddexaad, ku laabo periodic table atoms faahfaahintooda. Tend to form compounds, ayagoo sameynaya isku dhisyo la sameynaya, with non metals oo laga hela ayagana the right side, dhinaca midig. Alkali metals waa group 1. For instance, tusaale ahaan marka u qaadan, react with oo ku yaala bidixda, waxay la falgalaan react with halogens oo non metal group 7, halogen lagu magacaabo, to form variety of compounds, si u sameeyo waxyaabo kala duwan. Tusaale nooca kaga mid sodium chloride oo table salt, cusbada la isticmaalo caadiga, waxay ka samaystaa reaction sodium oo ka yimid group 1 iyo chlorine oo ka yimid group 7. Waa tusaale aan. The names and chemical formulas of some other compounds, kuwo kale oo badan, compoundno, qaacidooyin kale iyo compoundno badan oo ku samaysmo group 1 iyo group 7 aaway tableka soo socda ayaa noo sheegaa. Okay, kow waxaa kamid a sodium iodinate. Iodine waa group 7, sodium waa group 1. Isusi laboratory Na oo sodium waxaa loo qoraa iodine oo I ah. Chemical marna kala baro inta waa magacii, waa magacaabi doonaa, qaacidada si loo qoro waa baran doonaa, laakiin hadda waa magacii, formula iyo si loo isticmaalo. Laboratoryga loo isticmaalaa in macnaha radiationka waxyaabahaas. Potassium iodinate saasa loo qaacidada loo qoraa waa Ki. Table salt waaye, cusbo caadiga lagu daraa si iodine loo soo helo, gaar ahaan thyroid gland, thyroxine hormoonka la soo daayaa wuxuu ku yaalaa dhuunta. Goiter cudur laayo sababa markii saaid loo badiyo, marka cusbadan kugu yaraato, marka cusbada lagu daraa si loo badiyo. Sodium fluoride weli group 1 iyo waxay ka dhexeeyaan group 7. Waxaa lagu daraa money oo municipal water supplies, biyaha si loogu yareeyo maadada fluorine si loogu badiyo, taasoo ilkaha bololka ka ilaalisa.
Inta tusaalooyin inoo ahayeen, atoms are electrical neutral. Atomyadu waxay noqon karaan kuwa dhexdhexaada because they contain equal numbers. Waxay ka kooban neutral markii la lahayo number of equal proton iyo electron. By gaining or losing, inay qaataan ama ay dhumiyaan, one or more electrons. However, atom can be converted into charge a particle called ion. Waxaa fiican meesha si fiican inaan fahno. Atomsku waa electrical neutral, laakiin equal number markay yihiin. Laakiin hadduu number ka baxo ama number ay qaataan, minus number hadduu ku saayido ama number ka nusqaamo, magacii oo atomkaas uu bedelana, oo atom magacii waa la bedelaa, converted to waxaa loo bedelaa charge particle oo ion loo bixina. Tusaale inta la fiiri, sodium atom ayaa inta yaala, waa halkan isaga la yaala, si isku bedela fiiri. Sodium atom 11 proton iyo 11 electron uu leeyahay sida caadiga. Hadda waa neutral atom. Shellka ugu horeeya laba u gashay, sideedaa u gashay. Si uu octet rule u noqdo, wanka ay wuxuu rabaa inuu lose gareeyo. Wankii uu lose gareeyey wuu dhunshay. Chlorine waa taqaanaa, toddoba waaye. Tusaale waa noo soo socotaa gooni ahaan. Wanka hadduu lose gareeyey, marka hore atom uu ahaa, haddana wuxuu lose gareeyey 11 proton iyo 10 electron, hal electron lose gareeyey. Marka magacii uu bedelana waxaa leeyahay sodium cation ama cation. Cation marka la ama cation waxa waaye pluska markay tahay, positiveka markay tahay. The loss of one or more electron, dhuminta hal electron ama wax ka badan, hal electron ama wax ka badan neutral atom oo dhumiyo, positive charge ayay noqotaa. Markuu dhumiyo, lose ku sameeyo, waxaa lagu magacaabaa cation ama cation dadka qaar iska. An ionic bond is a chemical bond. Ionic bond haddaa qeexnana waa chemical bond ku sameysma electrostatic attraction, danab isjiidasho ee u dhexeeya positive iyo negative ions. The bondiga ku sameysma between two atoms when one or more electron are transferred from the valence shell of one atom to the valence shell to another. The bonds maxaa oo ku sameysma haddana haddii lasii jilciyo waxa waaye dabar chemical ionic bond wuxuu ku sameysmaa laba atom dhexdood ama wax ka badan, kuwaasoo electrono isweydaarsaday, gaar ahaan electronasa valence shell, lakabka ugu sarreeya ama shellka ugu sarreeya. One atom to the valence shell to other. One atom wuxuu bixinaa valence shellka, to other uu siinaa. The atom can lose electron, becomes cation or positive ion. The atom gain electron, becomes anion oo a negative ion ah ayuu noqonaya. Midka wax dhunshay iyo ka wax qaatay labadaba waxay noqonayaan sida taas. Labadaba waxay noqonayaan qaabkaas. Sidaasay ka bedelan. Conversely, the gain of one or more electron, the loss waxaan soo sheegnay cation, the gain qaadashada one or more electron, helidda hal electron wax ka badan neutral atom oo helo, gives waxay siinaysaa negative charge. Xoolo islaamiyada wada deena lagu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa anion. Deposition kaagdhowe. Chlorine tusaale waa other halogen atom. Half shellka ugu horeeya laba u gashay, shellka u dambeeyana toddoba u gashay. Labada shell u dambeysa dhib sawir intaana u tahay toddoba, shellka u horeeyana wax usoo galay laba usoo gashay. Okay, valence electron can easily gain, si fudud ku heli karaa, additional electron to fill out the valence, si loogu buuxiyo midka dheeraadka uu ka baahan u baahan yahay subshell, thereby forming waxaa sameysmaayo sida caadiga taqaan. First shellkii two u gashay, second shellkii two uu buuxa sababtoo ah s u buuxsantay, third shellkii 3 s five kan ma buuxo sababtoo b six ku buuxsan tahay. Seven u gashay, wuxuu u baahan yahay meeshan waa toddoba toddoba, 17, 17. Chlorine atom aa lahaa, wuxuu u baahan yahay hal inuu helo sida octet rule u noqdo. One gain one electron. Sideed waa buuxsan mujida shellka kana uu buuxsan, laakiin Sideed electron iyo 17 proton noqotay. Electronka uu isbedelay maadaama oo wax qaatay calaamadii, macnaha waxay noqonay anion. Atomka waa isbedelay, magacii u bedeshay. Ionic compounds sida sodium chloride are generally formed, waxay ku samaysmaan, between metal iyo non metal. Qaacidada guud haddaa rabtana waa qabsan kartaayo. Ionic bond markay samaysmaan, waxay ku samaysmaan metal plus non metal. Okay, cations are positive are formed by elements in the left side of the periodic chart. Dhammaan curiyaasha midigta xiga, bidixda xiga waxay sameeyaan, waxay qaataan calaa waa group one iyo group two iyo group three oo mararka qaar soo raaca iyo groupyada kale. Waxay ku samaysmaan plus ay qaataan, waana cations. Kuwa anions ku samaysta negativeta waxay ka samaysmaan elementska midigta jira, waa halogens ee tusaale kaaga waa caan ah oo noble gaskiisa sameynay. Hadda waxaan soo sharaxnay cashar koowaad, ions. Cashirka labaad waxaan ku baran doonaa periodic properties and ionic formation. Marka u laabanayno periodic tableki ayaa astaamihiis waxaan ku dabaqaynaa ionic formation, ionska qaabka u samaysmaan. The is habka ugu fudud in which an atom lose oo ku dhumi kara an electron to form a positive, isagoo sameynaya charging cation measure, waxaa lagu cabiraa the property, astaan kore lagu magacaabo the atom ionization energy. Inuu atom si fudud ku dhumiyo electron ee markuu lose gareeyo positive qaato waxaa lagu magacaabaa process la yirahdo oo ku samaysma ionization energy. What is ionization energy? Ionization energy wax kale maa define, waxaan ku qeexayna energy required, tamarta loo baahan yahay, to remove, si loo wareejiyo, one electron, hal electron, from a single atom, hal atom, in the gaseous state, ee xaalad hawo ku sugan. Si cadsiya, the ease in which the atom gain, habka ugu fudud ee uu ku heli karo an electron to form a negative charge anion, asagana meesha waxaa lagu cabiraa property lagu magacaabo electron affinity. Ionization energy iyo electron affinity. Electron ionization energy waa tamarta loo baahan yahay si loo hal xabo looga wareejiyo electron, loo qaado loona dhumiyo. Okay, the electron affinity waxaa lahaa si electron loo habka ugu fudud ee loo heli karo electron si negative charge u samaysto. Waa si qeexitaanka daas sii wadno waa arki doonaa. Define energy waxaan ku qeexayna waa electron affinity, energyga loo baahanya in lasoo daayo, released by on adding electron on a single atom, tamarta loo baahan yahay in lasoo daayo si loogu daro hal atom gaseous state electron si loogu daro. Sababta waxay tahay labadoodaba because ionization energy measure waxaa lagu cabiraa the amount of energy that must be added, energyga loo baahan in lagu daro, to pull, si uu u riixo, u jiido, u qaado electronka meesha laga wareejinaya, electron away from the neutral atom laga qaada. The small value, kuwa qiimaha yar ee for alkali metalska lithium iyo sodium iyo potassium and other elements in left side a periodic table means that these elements lose electron easily, in oriyaasha si fiican si fudud ay u dhumiyaan electron. Si ka bedelan large value kuwa waaweyn show the halogens, fluorine, chlorine, bromine, noble gaseska oo helium iyo neon iyo argon iyo krypton kamid yihiin oo the right side ee midigta laga helo the periodic table mean, macnihiisa periodic table wuxuu sheegaa these elements do not lose electron easily, si fudud kuma dhumi karaan. Warkaas si fiican u dhegeyso. Waxaa isbarbar dhigaynaa left side iyo right side. Kuwa left side laga helo group one iyo group two iyo group three iskaga daray waa wixii macnaha waxay si fudud u dhumi karaan, halka kuwa midigta xiga halogen iyo noble gaska aysan si fudud u dhumi karin electron. Waxaa qasab ku ah marka kuwaan inay dhushaan, kuwaan inay qaataan. Waa kana si fudud ionization energy formula waxaan markaa ku qornay energy added lagu daro, tamarta lagu daraayo si loo qaado. Maxaa laga wadaa? Atom ayaa waxaa lagu daray energy si electron loo qaado. Waa kaas calaamad iyo electron. Electron affinity waxaa la energy lasoo deynaya. Atom waxaa lagu soo daray electron oo lagu soo daray oo lagu soo darin, wuxuu noqonaya anion iyo energy baxa. Waa kana alkali metaliska small ionization energy. Small ionization energy waxaa la electronska easily lose, lumi kara.
Small electron affinity waxaa la yidhaha electron not easily gained, si fudud u heli karin. Resultay ka dhalanayaan waa cation inay samaysato ama cation. Halogeniska large ionization energy macnaheedu waxa waa electron not easily, war electron si fiican ma heli karaan. Haddii la yiraahdo large electron affinity, electron easily gained, si fudud ku heli karaan. Resultiga, natiijada ka dhalanaysana waa anion formation. Weli waxaan ku dhex jirnay casharkii periodic properties and ion formation ee labaad. That main group elements, orayaasha ugu waaweyn markii laga soo tago group one iyo group two aan kasoo tagnay iyo three-ba, halkaana seven aan kasoo tagnay iyo eight, inta kale le eightkii aan baranaynay. Haddaan afar ku sheegay, afar ha dhiman, afartaa inta ku qaadanay. Main group elementska u dhow dhaxda waxaa kamid a boron, group five ah, carbon, group six ah. Groupkii numberkooda, atomic numberka waa isku mid. Nitrogen oo group seven, sorry, afan oo group five ah, ruuxa waa qaldaraala saan u dhigmayo, sorry. Boron waa group three, carbon waa group four. Shellka ugu dambeeya waa kana inuu group three tahay. Boron shan waayo, laba u geli shellka hore, saddexna shellka dambe. Shellka ugu dambeeya groupka noo sheega marka waa saddex. Carbonna lix waayo, laba u geli shellka koowaad, afar u geli shellka dambe. Waa baranayna si loo geliyo chapterka three-na waan kasoo hadalnay. Waa group four a. Nitrogen waa group five a, waa laba shan marka kala qaybso toddobada. Either lose nor gain electron easily, thus do not form ion easily. Saddexdaas waa group five, group four, group three iyo group four iyo group five. Si fudud kuma helaan, si fududna kuma qaataan. Sidaas waxaan dhahaynaa ions uma fududa inay sameeyaan, ama anion ha noqoto ama cation ha noqoto, because alkali metals such sodium tend to lose electron. Kuwa alkali metalska sodium uu kamid yahay electron u dhumay, halogenska chlorine uu kamid yahay electron u qaata. These two elements, sodium and chlorine, will react with each other, midba midka kale ula falgalaa, by transfer of electron, ayagoo isweydaarsan electron from the metal to the halogen. Metalka ayagoo la soo qaadaya non metalka la geenayo. The product that the result, sodium chloride, electrically neutral. Horena boqol jeer ugu soo celcelin, waa danab neutral ah, because the positive charge of each sodium ion is balanced to the negative charge ion. Waa one iyo one laga wadaa mise so wax calaamada ma qaadanaysaanay u qormaysaa. Hadday two iyo one kala ahaa lahayn, waxbaa qormi lahaa. Exampleska qaabka weli waxaan ku jirnaa periodic properties iyo ionic formation. Okay, ionization energy tusaale ka qaadanayna waa kan example. Look the periodic table-ka, fiiri, predict ka samee way ionization energy inta laga helo rubidium. Oo kusoo sheegay left side haddii mar laga helaa ku yiri kala soo saar horta rubidium maxaa qoryaha groupka kamid yahay, soo hel atomic numberkiisa. Atomic numberkiisa markaa soo hesho, waxaa ogaanaysaa kii inuu yahay rubidium. Waxaan leenahay waa alkali metals, potassium ka hooseeya. Periodic table-ka alkali metals ku jira lithium iyo sodium iyo potassium ku group yahay. Ionization energygiisa near the bottom of the chart uu dhow yahay. Ionization energy marka rubidium is probably similar group one la mid. Group one waxa waaye ionization energy maxaa aha easier to lose waa. Okay, which element is likely to lose electron? Kuwa soo socda: magnesium iyo sulfur. Sulfur groupkii kamid yihiin horta mid kasta. Kan waa magnesium, group two, sulfurna waa group four male. Okay, waa kana marka left side-ka fiiri periodic table-ka waxa waa relative low ionization energy waayo, lose an electron waa group 2M ku jeedo magnesium, kana waa 6A. Marka electron lose easily magnesium, kan way ku adagtahay. Hadda waxaan soo sheegayna waa group six inaysan dhuminba. Lose electron less easily, uma fududa. Ionic bondska waxaan ka hadalnay, ions soo baran hadda, sababtoo yoolka koowaad wuxuu ah ions and ionic bond. Okay, when a sodium react with chlorine, tusaalaha ugu caansanka waan ku celceli doonaa, the product is Sodium chloride. The compound completely unlike either of the element from which is formed. Productiga soo baxay midna ma quseeyo umana eka labadii xababa. Sodium is a soft silver metal that reacts violently with water, and chlorine is corrosive poisonous green gas. Mid kasta sifo caadi marka la fiiriyo, sodium waa soft, bir jilicsan, silver ka samaysan, si voluntary ula falgashay biyaha. Chlorine waa maado wax jarto oo sun ah oo gaas cagaaran ay dhahaan. When chemical forming, markay la falgalaan, si kastaba ha noqotay, they produce our familiar table salt. Cusbada caadiga isticmaal, labaduba halis waa cusbada caadiga isticmaalina sameynayo, because opposite electrical charge attract each other, midba mid kaloo soo jiid, positiveki iyo negativeki. Are said to be, waxaan dhihi karnaa, held, waxa isku hay waxaa la ionic bond. What's ionic bond? Electrical attraction waa danab isjiidisa u dhexeeya ionska opposite charge ah. Ionic solid ayaa jirta, waxaa la waa crystalline solid, waxyaabo quruurax kuwaasoo together isku haya ionic bond. Ionic compounds da aragno waa compoundada ka kooban ionic bond. Some properties of ionic compounds, astaamaha ionic bonds qaar lagu fahmo. Like sodium chloride, sida sodium chloride, ionic compoundska are usually crystalline solid, quruurux adkaa waaye. The ions in each compound settle into the patina of the efficiently fills space and maximum ionic. Sida caadiga ionska each compound kasta wuxuu dejisanaa, samaysana patina, waxyaaba isku dhigdhigan ee ku filan spacekiisa iyo ionic bond inuu yareeyo macnaha oo minimize gareeyo, labadaba uu sameyn karaa. Waxaa loo yaqaan qaabkaas ayuu sameynaya. Okay, because the ions of ionic solid are held rigidly, waxay iskugu dhigaan si adag, by attraction to each neighbor, ayagoo dariskooda mid mid kala jiidanaya, they cannot move about, ma kala dhaqaaqaan. Once ionic solid is dissolved in water, marka biyaha lagu qaso ionic solid, si kastaba ha noqotay, the ion can move freely, si xore u kala dhaqaaqaan, thereby accounting for the electrical conductivity. Taasna waxaa ugu cana daran koronto gudbinta these compounds ee solution ku jiro. High melting point, bardhalaalka iyo barkarkarka, boiling pointiga oo sare, absorbed by ionic compounds are also accounted by the ionic bond. Waxaa loo fiiriyaa oo kale sifa ahaan bardhalaalkooda, barkarkarkooda. The attractive force between positive charge particleka ka dhexeeya extremely strong, aad ay awood u leeyahay. The ions need to gain large amount of energy by being heated to high temperature. Waxaa loo baahan yahay si loo kululeeyo in loo helo tamar badan ee lagu kululeeyo, heerkulkeena sare loogu qaado, for them to be loosened, so loo dabciyo, their grip on one another, midba midka kale awoodda isku haysta si looga dabciyo. Ionic compounds weli sifooyinka ku dhex jirnay dissolve in water, biyuhu ku milmaan. If the attraction between water and the ions overcomes, haddii attractionka biyaha iyo ioniska ka dhexeeya, attractionkaas ion of one another, midba midka compoundskaas like sodium chloride are very soluble, aaday u milanta, can be dissolved to make solution of high concentration, concentrationkiisu milan oo sarreeyo ka kale reference ay sameeyo. Many other ionic compounds are not water soluble, kuwa kale biyaha ku milmin, because water is unable to overcome ionic force many crystal. Awood uma lahu biyuhu inay ka guul gaaraan ama ay ka awood bataan awoodda isku haystaan macnaha. Ions and octet rule, hadafyanayda mid ka mid ah soo galna oo ah ionska inaan isku dabaqno sharciga sideedlaha. We have seen, waxaa soo aragnay, that alkali metals, in kuwa metaliska alkali metals la yirahdo atomiskaas, have single valence shell ay leeyihiin one. Halogeniskana have seven electron ay leeyihiin, toddobo. Noble gaseskana iska badaa, sideed ay leeyihiin, waa two iyo two iyo two iyo two, since they have eight valence electron. Both the alkali metals and halogen are extremely reactive. Alkali metal group one, group two isku dhaho ama groupka koowaad biskale iyo group seven, aad bay macnaa ku ugu firfircoon yihiin falgallada, undergoing many chemical reactions.
Ayagoo sameynayo falkalo tiro badan, forming many compounds, sameynayo isku dhisa tiro badan oo faa'iido leh. Noble gas laakiin, however, are quite different, way ka duwan tahay. They are least reactive all elements, waa kuwa ugu falgalka yar ama waxaa la dhihi karaa falgal ma sameeyaan. Now look at sodium chlorate, oo soo celcelinay, are similar ionic compounds waaye. When a sodium or any other element When sodium, markii sodiumta ama other alkali metaliska ay la falgalaan, sodium with sodium or other halogen, the metal transfer electron from the valence shell, lakabka shellka ugu sarreeya iyo electron kasoo weydaarisa iyadoo soo siinaysa valence shellka isagana ugu sarreeya ee halogenka. In so doing, both sodium and chloride gain noble gas electron configuration. Sababtu sodiumna uu u bixinayo chlorine u qaadanayso wax kale maaha, to gain, inay helaan noble gas electron configuration, electron wareega noble gaska. Wax kalena maaha, noble gaska hadaa maqasho electron configuration waa valence shellka inay sideed noqoto, with valence electronkoodu inuu sideed ka dhigaan. Sodium ku laaba tusaalihii waxay ahayd 2 8 2 8 1. Chlorine waxa waaye 2 8 7. Sidee waa sodium sideed ugu dambey kartaa? Waa inuu wanka shellka saddexaad iska dhunsho. Sidee chlorine sideed kula heli kartaa? Shellka ugu hor ugu dambeeya toddobada waa inay hal kusoo darsato. Waa kan asaga ku sharaxaya: the sodium ion has eight electron in the second shell. Shellka labaad, shellka saddexaad halka ay dhuminaya, shellka saddexaad sideeda usoo hara. Matching the electron configuration of neon ay noqonaya. Chlorine has eight electron ay lahaanay shellka saddexaad. Matching the electron configuration of argon ay lahaanay, iyadoona iska dhigay mar kasta noble marka gaaska iska dhiga. Argon iyo neon oo naloo soo qaada tusaalaha waa noble gaseska. Waa kana sida loo sameeyey. Sodium meesha guduudka ah ayay lusgaranay, waa ka zero noqoto, waa laga takhalus. Marka waa ka neon configuration aan lahaa. Chlorine labadan inay isku buuxisaa la rabaa, labadan iyo kan isku darto. Waa kan labadii isku dartay, saa'iday soo qaadato. Waa kan argon tusaalena, waa kana haloo dhumiyey, saanoo noqday. Khalaas, halkaan inta soo qaatay, intana toddobadii waa qaabka u samaysmaan. Halkaana filaart soo qaadanay, inta kusoo biiray. Sodium pure keligiis waaye, kanna toddobadii qaado. Plus waa lagu muujiya kan, kana minus waa lagu muujiya. Hadday labadu isla falgalaan oo positive positive yihiin waa laga taga. Evidently there is something special about having eight electron. Waxaa jira inaad noble gas noqoto special case. Fill S and P shells. Muhiimad waxa waaye S-na two ay ku buuxsantahay, P-na six ay qaadataa, labadooda inay ku buuxsamaan. That leads, taasoo ku horseedayso meesha loo cararayo, stability, xasilooni, and lack of chemical reactivity, iyo inaadan macnaha wax falgala aadan samayn oo rest state aad ku jirto. Octet rule: main groups, gruubyada ugu waaweyn ee elementska, tend to undergo reaction. Mid kasta wuxuu rabaa inuu falgal sameeyo, that leave them, isagoo cararaya, u tegaya, raadinaya inuu aado eight valence electron, shellka ugu sarreeya inuu sideed noqdo. But another way, si kale marka u fiirino, but another way aan dhigno, si kale aan u fiirino, main group metalska tend to lose one electron. Dhammaan gurubyada waaweynka waxaa laga yaabaa inay one dhumiyaan when they react, so they attain an electron configuration like a noble gas. Waxay helayaan noble gaska just before the in periodic table. And reactive main group non-metalska tend to gain electron ayaa iyagana raadinaya si u helaan kii hore wuxuu ah lose when they react. So waxay sameynayaan that attain electron configuration like that noble gas just after before. Maxaa laga wadaa noble gaseska? Markaan leenahay main group metaliska, markaa fiiriso noble gaska waxay ka xigaan bidix, way ka horeeyaan, aada uga horeeyaan, saaid uga fogyihin. Kana after, dhinac bay ka xigaan.
Midna macnaha waa uu hormaraya, midna uu ka dabamaraya. Product SB inay ka hormarto, kaasina SB ay ka hooseynaya. Tusaalooyin electron configuration iyo octet rule isku dabaqno. Right, qor electron configuration of magnesium hadday 12 tahay, waxa loo yaqaano atomic numberkeeda set. Show how many electrons of magnesium atoms to be loose to form anion with a valence octet soo sameeyo. Right configuration ion, explain the reason. Waxa kale ma horta groupku ka mid describe horaan usoo qeexin table chapterka saddexaad sectionkaasaa fiirinay. Okay, waa kana ku samee lebis. Haddaa laba siba oo samayn kartaa, two eight something two oo samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa subshellska, first shell two. Markaste s iyo waxaan kusoo sharxay si fiican chapter 3 ku laabo. Sta labay qaadataa, b duna sixay qaadataa, d duna 10ay qaadataa, f tuna 14. S b d f aa lahaa. S taada two, s one, s two, labadaba two two. B two ay ka bilaabataa, six way buuxdaa. Three s na maxay noqotay? Two. Okay, since the second shell contain octet of uu ka kooban yihiin labadaas, where the third shell, second shell fiiriya kan three s iska daa, kuwa two ah two iyo two way buuxaan, second shell aa lahaa, kana third shell waa. Okay, maadaama kuwaas buuxaan, third shellkana uu partially uu haysto laba bis, uu ka dhimiya lix, lix inuu helaa ma fududo. Can achieve valence shell octet by losing two electron u fudud three shell, third shellka inuu dhunsho, third shellka inuu dhunsho u fudud. The result of a formation doubly charged anion samaysmay waa kana labadii u dhunsho lagu cadeyna neon ayuu sameeyey. A neutral magnesium atom has 12 electron u lahaa intan, laakiin markuu dhunsho two electron wuxuu lahaanaya access to proton ayuu lahaan. Ana electron haddana mid kale aan sameyno, nitrogen. Waxaa leenahay how many electrons must nitrogen uu lahaan karaa si uu u helo ka right electron dotka ku samee symbolkii two eight ma noqona may two five. Waa kana group five uu kamid yahay, electronkiisana saana u noqona first two shellka labaadna waxaa u gelayso labo iyo kan shan. So shellka secondka shana ku jirta oo intaan labada koreeyaha isku dar powerada wuxuu u baahan yahay saddex si usoo helo octet ruleka. Resultiga marka triple charge ion lagu magacaaba, valence electron soo u lahaado, matching neon electron oo isagana lahaana. Ions of some common elements, ionada qorayaasha u caansan qaarkood. The periodic table is a key to understanding and remembering which elements form ions and which do not. Waxaa jira periodic table hadduu ku dhibo, annagoo waxaa soo bixiyey periodic table is a language of chemistry. Waxaa jirta video lahaa ee lagu baranayo periodic tableka 20 ugu horeysa loo xifdiyo ama periodic tableka dhan secret key sida loo xifdiyo. The atomiska elementiskaas are same group, waxay noqon karaan group isku mid si ay u dhumiyaan. Waa kana marka inta ka fiiri kuwa oo guduudka ah, coloriska si fiican fiiri, colorka guduudka ah, colorkan kale soo haray iyo something like that. Okay, way ku qoran tahay mid kasta wuxuu dhuminayo. Calaamadda bis hadday ku qoran tahay waa one, calaamadda hadday u raacdana waa kana. Left circle dhinacaan oo dhan waxaa lagu yaqaanaa plus, lose inay dhumiyaan. Halka ima ayagana groupkooda waa ka halogenki minus minus minus. Waxaa kaloo group six aa lamid ah oo minus isagana qaadanaya. Metaliska intaan caadi ugu sharaxaynaa group one iyo two, for example, form only one plus, two plus, one positive iyo two positive respectively. Group one waa one, group two waa two. The ions of these elements have noble gas electron are result of electron loose inay dhumiya subshellka ugu sarreeyo. Note that the following equation can electron be loosed are shown in the product. M waxay u taagan tahay gruubyada.
Waaba kanaaba halay dhumi karaan, that's one lose electron. Group two na labuu dhumi karaa qaabka caadiga ah. Group one iyo two haddaa barano, the only group three, group three isaga keligiis elementiga commonly encountered ionic compounds lagu tiriyaa, waxaa looga tiriyaa aluminium bis. Aluminium waxay samaysaa which forms three ions ki lose garaysaa three electrons from the first S E B subshells. The first three elementska ugu horeeya group four, carbon, silicon, germanium, iyo group five, nitrogen iyo phosphor iyo arsenic, do not ordinary form cation or anion, midna ma sameeyo, because either too much energy is required to remove electron, not enough energy released by adding electron to make electronegativity, ionization energy midna ma laha. Si caadi ma sameeyaan. Sababtu waxay tahay ma u too much energy ay iskaga wareeji karaan, ku qaadi karaan mana electron, mana lahan enough energy ay ku day karaan, ay ku daraan si ay u daayaan electron ma lahan. The bonding of the elements are largely covalent. Chapter 5 aan ku sharxi doonaa shanaad. Carbon particle is a key element in which the life is essential oo ah covalent ugu badan. One aa baranay, two aa baranay, three aa baranay, four aa baranay, five aa baranay, six imo. Group six A elementska oxygen iyo sulfur for large number of compounds ay sameeyaan, waxayna ku sameeyaan ionic, some which are covalent, qaarkoodna covalent. The ions have noble gas achieved by gaining two electron. Waa kana marka ayaga shellkooda ugu dambeeya waa six, markaste laba ayay hela qaataan si ay u helaan macnaha. Halogenska seven ku soo haray, dhammaan waa main groupskan ku sharax. Present in many compounds, compounds badan oo qaata one forming gaining one electron oo kuwan ayaga. Important points about ionic formation and the periodic table. Isla soo gaarnay gabagabadii, waxoogaa soo dhawaanay meelaha noqdooyinka muhiimka soo baranay, laakiin as a revision. Metaliska for cationska lose one electron ay dhumiyaan. Group one iyo group two kamida, mid kasta kiisa dhumiya si u horeeyo. Transitional metals meeshaan nagu cusub, inta kale waa baranay. Main groupiska transitional metalska cation ayay sameeyaan more than one charge, sidan losing a combination of valence ayagoo dhuminayo s iyo macnaha d subshell electron. Reactive non metaliska anion ayay macnaha noqdaan ayagoo qaadanayo one ama wax ka badan electron. Group six laba curyaan kasoo reebaynaa, oxygen iyo sulfur. Group seven halogenska wanayba qaataanba. Group eightna noble gas waa unreactive lagu magacaabo. Ionic chargeska main groupiska waxaa lagu sameyn karaa group numberka ayaad ku ogaan kartaa octet ruleka markaa soo saarto. Group one iyo two cationskasu group numberkoodu lamid yahay. Non metaliska group five iyo group six iyo group seven iyo group eightna group numberkoodu lamid yahay. Halogenka badanaa macnaha something ah. Example formation of ions gain or lose electron, horena oo soo maray. Which of the following ions is likely to form? Keebaa u fudud saddexdan, kee u eg inuu sameyn karo? Mid kasta sifee. Sulfur waa group six, waana lix, sidaa daraaddeed ma u fududahay inay laba soo qaadato? Maya, marka ma sameyn karto. Oryaal labaad silicon non metal waaye, group four waaye sida carbon, sidaa daraaddeed ions maba sameeyo, sababtoo ah wax oo dhunsho iyo wax u qaatana male, waa u dhexdhexaad. Strontium waa metal, waa group two, waa iska caddaa warku. Outer shellku waa labo, sidaa daraaddeed can lose. Sidaa jawaabtu maxay noqonay? Waxaa ugu dhow oo dhumi kara, therefore forms easily. C. Naming ions, ionka saa u magacaabi lahayn waaba soo baran, laakiin haddana mar kale. Main groups oo metaliska cationska in group one, two iyo three are named identified by metal. Waxaa lagu magacaaba iyagoo la ogaado inay metal yihiin, followed by the word, ereyga waxaa la raacina ion in the following. Magaciisaa sheegi: ion, potassium ion, magnesium ion, aluminium ion. Waxaad xifsaneed elementiga curiyiisa, waxaad ku aragtay calaamad sheeg leh ion ku dar. It sometimes a little confusing, mararka qaar in lagu wareeray mun.
Laga yaabo same name both metal and its ion inay noqdaan. You may occasionally have to stop and think about what is mean. Marka qaar inaadan ku fikirin something like that. Transitional metals such as iron iyo chromium, which can form more than one type of cation kuwa sameeya. Methods needed differentiate this ion. Habaa loo baahan yahay. Two system ay isticmaalina. The first midkood old system that gives the name, kaasoo magac bixinayo with a smaller charge. Smaller charge uu qaataa magac siinaya aan la qaadanaya wordka end waxa lagu diraya wuxuu ku dhammaanaya ing ama os. The ion in the large charge-gan ic ay ku dhamaataa. The second, sharciga labaad, never system, newer system, ruleka cusub waayo. Waxaa la isticmaalaa ioniska give Roman numerical in la siiyo oo bracket loo gelinayo parenthesis right after the metal name markii la magacaabo kadib. Example-kan waa kan. Old nameka waxaa ku suurtagal ah inaad dhahdo chromous ion iyo chronic ion. Midka waxaa badan ic u dabamari, midka yarna ous u dabamari. New nameka waxaa waaye chromium two ion, chromium three ion inaad tiraahdo. We will generally emphasize, waxaa la adkeynaya new systemka buuggan importantigan isaga in la fahmo, maxaa yeele old systemkii waxaa lagama helo, waxaa laga helaa oo keliya commercial supplied chemicals. The names of some common transitional metals oo lagaga baahan inaad xifdiso tableka soo socda ka xifdi. Notice that all the names of copper, iron iyo tin ions are derived from the Greek, Latin in laga keeno oo cuprium iyo ferrum iyo stannum. Chapter 1 aan ku soo sharaxi jirnay waagii hore. Waa kana mid kasta qaabka u samaysmo. Chromium laba u samaysmaa. Old namekii, new nameka markasta qaadanayna. Okay, waa carar. Copper waa kana, iron mid kasta. This cation is composed of two mercury atom each which has average charge. Atoms are named by replacing anioniska oo magacaabi karnaa anakoo macnaha dhigaya. Waan soo baranay cation anionna gelinaysa loo magacaabo. Waxaan ku bedelaynaa ide the wordka anionka. Example, the anion formed by fluorine oo ahaa anion uu sameeyey fluoride ion bis leh I d o. An anion formed by sulfur, sulfate leedahay oo kuwan marka name of some common anion. Bromine oo ahaa bromide ion, chlorine chloride ion, fluorine. Okay, polyatomic ions, ioniska atomiska tirada badan isku haysta. Polyatomic ions waxaa yidhahdaan atom that are composed more than one atom, hal nooc oo atom wax ka badan isku haystaan. Ioniska are composed of more than one atom polyatomic ion lagu magacaaba. Most polyatomic ions contain oxygen and another element, oxygen iyo oryaal kale. Therefore, a chemical formula show by subscript number ayaa la tusaa hoosgala ah oo kuu sheegaya how many type of atoms are combined, meeqa curyaa meesha isku dhegan. Sulfate ion ka mid tusaale, composed of one sulfur atom and four oxygen atom, has two positive ahaan charge ahaan ay lahaanayaan. Waa kana fourka waa hooseeya. The atoms polyatomic ions held together covalent bond badana isku hees. Intergroup of atoms act as a single unit, hal unit u dhaqmaan. Polyatomic ions charge because it contains a total number of electron ka kooban yihiin different from the total number of protonka markii la fiiriyo electron. Most common polyatomic ions are listed tablekaas aa lagugu sharaxay that ammonium iyo hydronium are only cations, all others waa anion. Waa kana labadaas ugu horeysa bismiya are positive, inta kale qaacidada waa kana, waa la xifdiyaa. Kan meeshaan meesha la isku dhaafo waa la xifdiyaa. Hydronium ion, ammonium ion, acetate ion, carbonate ion, hydrogen carbonate waa dhigi kartaa, bicarbonate waa dhigi kartaa, chromate ion, dichromate ion, cyanide ion, hydroxide ion, hypochlorite ion, Intaasoo hydrogen. Haddana nitrate ion, nitrite ion, oxalate ion, permanganate ion, phosphate ion, hydrogen sulfate ion, dihydrogen sulfate ion, sulfur ion, oo ama waxaa dhihi kartaa hydrogen sulfate ion ama bisulfate ion aa dhihi kartaa, iyo sulfate ion. Inaad memorize garaysaa laga yaabaa. These atoms are encountered by frequently chemistry, biology, medicine that are alternative. Kuwa ugu badan haystaan, but memorize their names. Ku sheeg magacooda xifdi formula. Fortunately, there are only few of them, way yaryihiin nasiib wanaag. Several pair of ions sida kuwan iyo tan are related to the presence of absence of hydrogen ion. Waxay ku xiran yihiin magaca hydrogen ka maqnaanshaha iyo ku kala duwan yihiin bis. In such instance, tusaale fiican dalkaas iyo qaabkan, hydrogen sometimes name using prefix bi. Tusaale, carbonate ion waxaa lagu daray hydrogen, bicarbonate. Similarly, sulfate ion, bisulfate. Markaas camal siday isku leeleeyihiin waa isku xifdi kartaa. Formulas of ionic compounds, qaacidooyinka ionic compounds. Since all chemical bonds, maadaama chemical bonds oo dhan are neutral yihiin, it's relatively easy, ayna fudud tahay in macnaha la tilmaamo formulahooda ionicaba once the atom are identified. Marka atomka la ogaado, I will need to do to decide how many atoms ions each type. Waxaan leenahay mid kasta meeqa ayuu leeyahay total charge zero. Thus haddaba the chemical formula of ionic compounds tell us the ratio, saamigalka noo sheegta, oo anion iyo cation ah. If ions have the same charge, only one of each ion is needed loo baahan. Okay, iska sample waa kan potassium, fluorine, calcium isku dhigay, xisaaba gelinayna meesha. This makes sense. Taas dareen waxay keenaysaa when we look how many electrons must be gained or lost by each atom order to satisfy octet rule. Inaan soo saarno meeqow mid kasta dhunsho meeqow qaatay si loo helo sharciga sideedaha. Waa kana one dot aa loo isticmaalo marka dot. If the ions have different charges, si kastaba ha noqoto, unequal number of anion and cation mislek ee kaa karaan and must combine in order to have net charge zero. When potassium and oxygen combine, example, it takes two potassium ions to balance the two negative charge of oxygen. Put another way, it takes two potassium atoms to provide the two electrons needed in order to complete the octet rule, octet of the oxygen atom. Saan oo dhihi karaa. Laba potassium atom ayaa waxay imaanayaan si ay u buuxiyaan una siiyaan oxygen labada ka dhiman. Situation is reverse. Iyadoo cagsi ah gedis ah waa kana. Two calcium ion waxay u baahantay inay la falgasho chlorine. One calcium atom can provide two electron ayuu wuxuu siinayaa each chlorine atom. Laba chlorine require only one electron to achieve complete octet. Thus there is a one calcium ion for every two chlorine ion. Waa kan one calcium waxaa loo keenaa two chlorine si oo one one u siiyo. It sometimes help, mararka qaar waxaa ku kaalmeynaya, ku caawinaya, by write when write marka la qorayo formuladaas, formulada ionic compounds, to remember, in la xasuusto, when two ions are different charges, markay kala duwan yihiin, the number of one ion is equal to the charge of another, macnaha lamid yahay. Magnesium phosphate example, the charge of magnesium ion is positive 2 and the charge of polyatomic phosphate ion is negative 3. There must be, marka waa inuu jira, 3 magnesium ion oo la falgeli karo total charge si uu usoo baxo 6. 2 phosphate ion total chargegooduna wuxuu noqonaa markaas, okay, kan oo laba ah lagu dhuftay minus 3 oo kan ah 6 for overall neutrality. Waxyaabaha soo baxayo dhan waa kana.
The charge on this ion halka waa the same number of the oxygen ayuu noqonaya, and the charge of this ion is the same number of the isweydaarsanaya, isdhaafsanaya. Formula of ionic compounds show wuxuu tusaya lowest possible ratio, saamigalka ugu hooseeya atomiska compoundka, thus known as simplest formula, qaacidada ugu fudaan dhehena, because there is no such thing as single neutral particle of ionic compounds ma jiro. However, si kastaba noqoto, we use the term formula identify si loo kala saaro smallest possible neutral atom. For sodium chloride, haddaan soo qaadano formula unitkeeda, one sodium ayaa waxuu la falgala one intaan. Haddaan soo qaadano tan kale, potassium sulfate, formula unitkeedu waa two potassium ayaa waxay la falgashay one sulfate. Haddaan soo qaadano calcium fluoride, difluoride waa dhigi karta, hal calcium waxuu la falgalay laba fluoride, so on. Siwa when is the number and the kinds of atoms compound are known, markii la yaqaano tirada iyo noocyada ioniska meesha yahay, the formula is written use the following rules. Formula waa la qori karaa iyadoo sharciyada soo socda la raacayo. Weli waxaan ku jirnaa hadda mawduuca ugu dambe, chapter 4 ee waxaan ku dhex jirnaa chapterka afraad ee chemistryga, grade 9-ka ama fasalka form 1-ka ama sagaalaadka ee dugsiga sare ku dhex jirnaa. Waxaan kusii dhex jirnaa casharadii, gaar ahaan hadda waxaan ku dhex jirnaa writing of formula si loo qoro. List the cation first, marka hore cationka tix, anion second. Example, sodium chloride rather than chlorine sodium. Do not write the charge of ion, ha qorin. For example, potassium fluoride rather than cyanide. Use parenthesis isticmaal haddii polyatomic yihiin, adoo number hoosgalaa isticmaalaya. Tusaale, write the formula of a compound formed calcium ion in nitrate ion. Now formula and charge of labadooda inaad taqaan taabaka ku laabane. We determine how many each needed to yield a neutral soo noqo. Two ions of calcium in intan two nitrate ion, each one charge, will balance have two. Kan wankiisa kan ku dhufay, kana wankiisa kan ku dhufay, isku raacina maana. Since there are two nitrate ion and the nitrate formula must be enclosed parenthesis, waa in lagu xiraa isku dhufato oo keliya, maadaama two nitrate ee two deeda ku dhufanay. Kan maxaa chargegiisa hal curiyo waa isaga tir ahaan, waxaa ku dhufanaya tirada numberka uu yahay, waxaa ku dhufanaya waxaa loo yaqaano valencegiisa, tana soo baxda. Kana tirada uu yahay waxaa ku dhufanaya valencegiisa, kana soo baxa. Labadoodii marka neutral waa, laakiin kan meeqow ah? Labo, labadiisa ku cadday labis calcium nitrate saas u ah. Naming ionic compounds. Hadda formula si loo qoro haddaan aragnay, see loo magacaaba? There are two kinds of ionic compounds, laba nooc oo lagu magacaabo ama laba nooc aa jirta ionic compounds. Rules of naming, they are slightly different, wayna kala duwan. Type 1 ionic compounds containing cations, main group elements 1 iyo 2 iyo aluminium. Type 2, nooca labaad, ionic compounds containing metals that can exhibit more than one charge, since some metals, including transitional metals, and often ay sameeyaan for more than one ion. We need to specify marka the charge in qaas laga dhigo, either the old O's or E. The new Roman numerical system described section ka soo qaad isticmaalayna. Soo qaadana iron chloride, iron two chloride or ferrous chloride, iron three chloride, iron three chloride or ferric. Numberka yarna O's lagu daraa, numberka weyna K. Note that we do not name these compounds iron dichloride, ma lagu magacaabi karo, or amase ma dhihi karo iron trichloride, ma dhihi karo. When the charge of the metal is known, la yaqaan, the number of anion needed to be yielded, waxaa loo baahan yahay mid ka soo bixi kara compoundka isagana la yaqaan, does not need, looma baahna, to include the part of compound name in lagu daro ion elementskaas that form only one type of ion, such as sodium Chloride do not need, ma dhihi karno Roman numerical, ayagana uma bixi karno sababtoo listiga kuma jiraan, listiga isticmaal ayaga. Some common ionic compounds, the application. Ammonium carbonate waxaa loo isticmaalaa smelling test. Mid kasta calcium hydroxide, hydrated lime lahaa, mortar plaster, waxyaabahaas laga sameeyo. Calcium oxide limeka waayo nuuryada caadiga, industrial chemicals, isbuurada, jeestada wixii lamid. Lithium carbonate treatment oo waxaa lagu daaweeyaa daawo. Magnesium hydroxide oo milk of magnesia loo antiseptic waa. Magnesium sulfate laxative oo jilciyo. Potassium nitrate ama potassium permanganate antiseptic waa germs. Potassium nitrate firewood waa loo isticmaalaa matcheska daraqi wixii lamid. Silver nitrate antiseptic waa germs. Sodium bicarbonate baking soda, waxyaabaha lagu duwaaba antisoda. Sodium hypochlorite is effective to active current hooska loo isticmaalo. Zinc oxide antiseptic, kills, inhibits growth bacteria wixii lamid. Examples formula involving platinum. Magnesium carbonate is used in gradient proofing table. Write its formula. Since magnesium is a main group element, we can determine its compound's formula by identifying the charge anagoo sameynayno. Look the cation iyo anionka fiiri oo lagu soo siiyey. Name separately. Magnesium oo group 2 double positive and carbon is group inter. Because charge of anion and cation are equal, magnesium chloride and neutral. Maadaama labada ion isla baxaayo, caadiyaa u qoray markaas. Haye, tusaale kale, sodium, calcium both form wide variety of compounds. Word formula of the compound. Sodium, haddaba kuwa magacaabo, qaacidooda qor. Sodium bromide and calcium bromide, sodium sulfate, calcium sulfate. Waa kana, waa kale ma tableka ku laabanayna. Cationska sodium positive, anionka waa kana. Waxaan leenahay isku dheji sodium bromide, calcium bromide. Kana waa positive, negative, isku qabo. Sodium sulfate, calcium sulfate. Name the following compounds using Roman numerical. Qaybta numericalka Romanka u isticmaalaya adoo macnaha kii sameynaya. Potassium fluoride, no Roman, baahi looma qabo Roman. Magnesium waa lamid, Roman looma qabo, isku dheji lebis. Kan Roman baahi loo qabaa, kan Roman waa gold three chloride, kan waa iron three oxide. Labadaa dambe waan soo sharax. Cashirka ugu dambeeya waxa uu ahaa acid base inaan ka saaro H positive, OH negative ion. Introduction to acid and base, hordhac. Importance, waxaa muhiima in H cationka iyo OH anionka they are fundamental ee asaasiyan concept ahaan acid iyo base. Intaas waxaa usii dheer one definition acid oo dhan waxaa lagu qeexaa substancega provide H sii deysa, H sii deysa, halka macnaha dissolve in water markii biyo lagu qaso. One definition basekana waxaa waaye substancega provide OH sii deysa marka lagu qaso biyaha. Acid substancega provide OH sii deysa water marka lagu jiro. Waa kana tusaalahooda, hydrochloric acid iyo nitrate iyo something. Basekana substance that provide OH ka sii deysa ala yirahda in water, for example kaasa kamid hydrochloric acid, nitric acid, sulfuric acid, phosphoric acid iyo dhammaan tusaalooyinkoodan intay ku qoran yihiin. Exerciseka isla soo gaarin guddi gabagabadii. Work out all problems, ka shaqee mas'alooyinkan dhammaantood, mid kastoo soo marnay. Casharka afraad, casharka shanaad, casharka lixaad, casharka toddobaad, casharka sideedaad akhri, ka shaqeey. Casharka 10aad, casharka 11aad, casharka 16aad, casharka 10, sorry, casharka 10, problemka 17aad, problemka 18aad, sagaalaad, 20aad. Waa chapterka afraad. Answer the following question, su-aalahana caadi uga jawaab.
Su-aalo exercise camal ardada badanaa. Marka thank for inaad hilmaamin inaad subscribe, like, share, subscribe, comment haddaa qabto fikradaad soo qor. Page-ka dheeraadka booqan karto website-kan waxaad ka heli kartaa bugaagta oo qoraal ah, casharka la akhrinayo qoraal ah iyo labadan blogba. Facebook ama meel kastana waxaad ku raadi kartaa Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, waxa dhan bara Amiiriso. Gmail ama telephone direct contact haddaa rabta in lasoo sameeyo. End is not end. Markasta waxaa ku dhigeena effort never die, dadaalku marnaba ma dhamaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.